Aqalka sare ee Koongareska dalka Maraykanka ayaa u codeeyey qaraar lagu xadidayo awoodaha milatari ee madaxweynaha dalkaasi Donald Trump uu u leeyahay inuu dagaal ku qaado dalka Iiraan, waxaana qaraarkani isku raacay inta badan xildhibaanada Koongareska, inkastoo aan weli loo gudbin aqalka sare ee ay ku badan yihiin xisbiga Jamhuuriga kana soo jeedo madaxweynaha dalkaasi Donald Trump. Ujeeddada tallaabadani ayaa ah sidii madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump uu Koongareska ugu soo wargelin lahaa tallaabo walba oo milatari oo ka dhan ah dalka Iiraan, waxaase laga reebay haddii Iiraan ay weeraro ku soo qaado dalka Maraykanka, taasi uu madaxweynuhu xaq u leeyahay inuu iclaamiyo dagaal. Dalalka Maraykanka iyo Iiraan ayaan weli shaacinin dagaal milatari oo dhex mara labadaasi dal, inkastoo dalka Iiraan ay sheegtay in weerarkii dhowaan lagu qaaday saldhig milatari oo dalka Maraykanku ku leeyahay Ciraaq ay bilow u ahayd tallaabo milatari oo ay damacsan tahay. Koongareska dalka Maraykanka ayaa cuskanaya xeerka awoodaha dagaalka ee sannadkii 1973-kii, kaasi oo aqalka Koongaresku uu awood u siinayo inay eegaan awoodaha uu madaxweynuhu leeyahay inuu dagaal iclaamiyo. Hase yeeshee, waxaa weli taagan su'aalaha la xidhiidha dhanka sharciyadda, taasi oo ah in uu Koongaresku cuskan karo qodobkaasi iyo in kale. Nancy Pelosi, afhayeenka aqalka Koongareska, ayaa markii madaxweynaha dalka Maraykanku Donald Trump uu duqaynta ku dilay taliyihii Qaasim Suleymaani waxa ay sheegtay inaanay aaminsanayn inuu madaxweynaha dalkaasi nabadgelyada ku soo dabaali karo Maraykanka. Balse dhinaciisa, madaxweynaha dalkaasi Donald Trump oo ka hadlay qaraarkan uu Koongaresku soo saaray ayaa sheegay inuu rajaynayo inuu xisbigiisa Jamhuurigu ee uu ka tirsan yahay uu ku gacan saydhi doono qaraarkaasi. Arrintani ayaa timi kadib markii dalka Iiraan uu weeraray saldhig milatari oo dalka Maraykanku uu ku leeyahay Ciraaq. Madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa sheegay inaanay jirin dad Maraykan oo askar ah oo halkaasi wax ku noqday, isagoo oo sheegay inuu khasaare xadidan soo gaadhay xarumaha uu dalka Maraykanku halkaasi ku leeyahay. Waxaanu madaxweynaha dalka Maraykanku sheegay inay Iiraan hadda u muuqato inay dib u degayso, maadaama buu yidhi ay beegsatay saldhigyada ciidamada Maraykanka ee dalka Ciraaq. Xukuumadda Washington ayaa sidoo kale sheegtay inay cunaqabatayn hor leh ku soo rogayso dalka Iiraan si looga jawaabo tallaabada aargoosiga ah ee ay qaaday xukuumadda Tahraan. Geesta kalena, madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa ugu baaqay dalalka Midowda Yurub, Ruushka iyo Shiinaha in ay ka baxaan heshiiskii nukliyeerka ee Iiraan, kaasi oo uu dhowaan laalay Maraykanku. In ka badan 10 gantaal oo ah kuwa ridada dheer ayaa Iiraan ku garaacday laba saldhig milatari oo uu dalka Maraykanku ku leeyahay Ciraaq, sida magaalooyinka Irbis iyo Al Asad iyo dhinaca galbeed ee xigta caasimadda Baqdaad ee dalka Ciraaq.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad halka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like gare, sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka, barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.